Isaaq waa Yuhuud wey, waa made for Israa'iil wey, waa dad diinta Israa'iil raacay weeyaan, oo diintii Ilaahay ka fogaaday, oo Soomaalinimadii ka fogaaday, oo islaamnimadii ka fogaaday, oo dhaqankiina ka fogaaday. Maxay ku faani karaan? Nacdal baa futada kaga taa leh. Naagahooda iyo futadoodana Yuhuudda ha u geeyeen. Yaa kaadhkooda wax ku falaya weydiisanaya? Kaadhka Somaliland saxa ka shaqeeya? Listen to me.
War waan idin
Halkuu ka shaqeeya kaadhkiinu? Nacalaa Yuhuud caabudkaa tii ku yaalay, Yuhuud caabud iyo Yuhuud caabudiintu dhalay. Kaadhkiinu waxuu ka shaqeeyaa? Dadkaad qabyaalad iyo qurun iyo usug la hortaagan tihiin iyo munaafaqadii, xanuun iyo cudur. Nasabada hooyadii wase, gaalaya gaaladu dhashay, Yuhuudda Yuhuud yahay, Yuhuudu dhashay. Dadka Soomaaliyeed afkiinu ha ka nabad helo. Ordo Israa'iil xaarka afkiina kaga soo beera, ila sharaf ma leedihiin. Aabihii jaahiliinta ka wase, jaahiliya jaahiliinta wasta cawaanka ah, caqli ma leh, dadnimo ma leh, cudur baa ku wada jiray, xanuun iyo qabiil nacayb. Waar adduunyada qabiil qabiil ma naco. Dunidan aad arkayso hal qabiil oo qabiil naca ma jiro. Dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ma isweydiisay why ay reasonka ay uga soo horjeedo Somaliland recognitionkeeda ama ictiraafkeeda? Waa inaad taa isweydiisaa. Haddaad jaahil tahay, aan siyaasad garanayn, hanala doodin anaka cawaanin cawaanintu dhashay. Dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya kuma qanacsana dowlad ka mid ahaanshaha dowladda federaalka Itoobiya, kuma qanacsana. Waxaanay qorshaha ugu jirta oo ay ku fikirayaan mar ay noqotaba mar intay ka go'aan inay dowlad gaara iyagu ay noqdaan. Waayahay, sababtaasi awgeed waxay ka dagaalamayaan Itoobiya inay awood siyaasadeed iyo awood dowlad ahaaneed ku ballaanato oo ay hesho baaxad ka turjumaysa ciidamo badeed ama istaraatiijiyad badeed. Taa waxay iyaga la tahay xalkooda in ay ku awoodeysanayso dowladda Itoobiya, hadhow toolana la dagaalanka iyo ka hor imaadka ama ka gooshashadaasi culays ay ku keenayso. Taasi mustaqbalka waxa u qorshaysan iyagoo ka fikiraya awgood bay uga soo horjeedaan. Nacayb kale kuu qabaan ma jirto. Taasina waa interest gaar iyagay u tahay. Jabuuti waxay u danaynaysaa dikadeeda magaalada Jabuuti ku taalla ee u wareegi doonta dowladda Itoobiya u wareegaysa, iyo 2da bilyan ee kun ee dollar ee ay sanad kasta ka qaaday Itoobiya oo Somaliland gacanta u geli kara. Kaasi iyadoo ka dagaalamaysa dhaqaalaheeda ayay u diidan tahay ictiraafka Somaliland iyo imaanshaha Itoobiya. Waa qodobka horta aad fahantaan. Wixii adigoon fahansanayn ama aan aqoon u lahayn baad cuqdad iyo cudur marka la soo fadhiya.
Marka ma dantayada iyo Siyaasaddayadan anu iyaga uga tegaa.
Dee dantaada orodoo raaciya, dantaada ku haysta, dantaada cidoo ku qabsatay.
Waayo dantayda ninkii Kasoo horjeeda markaa seebaad leedahay ninka waxaad u aqoonsanan gareed.
Listen to me. Adiguna dantiisa kadee kasoo horjeeda oo taada wado oo tuudidaya samee, laakiin ha oran waa la neceb yahay.
Dee haj adaa odhan dadkaad necebtiin Waxaan ku necabay anigu dadka aan waxaan ku necabay ninka dadka iga necban oo necbi anigu nin baa jecel.
Ha oran waa la neceb yahay. Waxaan listen to me. Waxba ha dhicina. Inaad waxba nacaa jaahiliin baad. Listen to me. Waxba qabsanaya. Caadifad looma baahna. Listen to me. Caadifad xagga looma baahna, binaadam looma baahnin.
Waa in
Caadifad adduunyada horumar laguma gaadho. Listen to me. Waxaan waxbaa la isku haystaa. Wixii la isku haystay haddaynaan fahansanayn, ilmaad yaryaal garanayn, maaha inaad rag iyo dumar si jaahilnimo u doodaan. Inaad 100 si kastaan wax idiigu sheegay, hal qof oo aragti la wax fahmi kara male. Miyaydaan isku dhigan? Siyaasadda ma dhegaysataan? Miyaydaan xaaladaha duunyada ka war socon? Caqli miyaydaan lahayn, walaalayaal? Maxaa idiga qaldan? Ciilkan iyo cuqdadan maxay? Yaa sharci idi weydiistay? Miyaydaan dad jira oo lala noolaan karo oo dadka ka mid ah oo yacnihi laga guursan karo oo lala dhaqmi karo oo lala jaari karo oo meherada la furan karo, ganacsi lala geli karo, wax la wadaagi karo, la saaxiibi karo, miyaydaan ahayn? Ma Yuhuud baa tihiin? Maxaa tihiin? Maxaa tihiin, walaalayaal? Bal waxaa tihiin ii sheega. Dadka dunida jira caadiga ah, qabiilkay doonaan ha noqdeena, haddii human yihiin waa lala noolaadaa. Guri baa lala degaa, jaar baa lala noqdaa, shaqaa lala qabtaa, meherad baa lala furtaa, waa lala shaqeeyaa, waxbaa lala cunaa, waa lala saaxiibaa, waa laga guursadaa. Maxaa idiga qaldan? Waa maxay cid qabiilkani mabaa arki kara? Maxay ka dhigan tahay? Midda labaad, ninka Daarood ama ninka Absame ee Hargeysa kula jooga waaba laga badan yahay, ma badne, waxoogaa yar weeyaan. Waxoogaaga yare idigu dhex nool idinka ee ama idiga qaba ama wax idinla cunaya ama meel idinla jooga, haddii dhibaato loo geysto, dhibaatadiisa yaa u doodaya? Tusaale ahaan, nin Absamo Ogaadeena ayaa nin Habar Jeclaa gaadhi jiirsiiyey, lug iyo gacan buu ka jabay. Ninkii Ogaadeen baa stationka lagu xidhay.
Ma inta Jigjiga la tago ayaa la odhanayaa nin Ogaadeen hoggaankiisa hala doono iyo odagii Ogaadeen suldaankoodii miyaa la odhanaya? No, suldaan dowladdu aqoonsatay oo beeshan matala oo Somaliland gudahayga jooga oo saldhiggii dhexe yimaada oo idhaahda yuu jiiray, ninkuu jiiray wa ayo oo muxuu dhibaato geystay, arrintiisa aan dhammayno, odayadii dhibaatada qabay u taga, arrintii kala soo xaala, magtii kala soo heshiiya, yarkii xidhnaa soo sii daaya, danahooda khaaskaa u qabta. Miyaanay u baahnayn? Ma sharci baa taasi mise waa xuquuqaha xasaasiga ah ee idiguba aad xaqii aad ku dhex heshaan dalka ka idila noolay inuu ku dhex helo maceeba? Isaaqa Muqdisho joogaa waxay leeyihiin suldaan guud oo hogaamiya. Isaaqa Jabuuti joogaa waxay leeyihiin hogaamiye. Hadda eeg, waxaa jira guddoomiyaha qurba joogta Ingiriiska, guddoomiyaha qurba joogta Jarmalka, guddoomiyaha qurba joogta Minnesota. Meel kasta jaaliyadaha joogaa ee ku dhex noolay waxay leeyihiin cid hogaamisa oo matasha oo afkooda ku hadasha. Waxay leeyihiin cid cadaaladooda iyo shuruucdoodaba kala dooda oo aqal celisa oo caawisa. Ibni aadanku haddaanay cid iyaga matasha oo xuquuqda aasaasiga ay leeyihiin uga shaqaysa haddaanay haysan, kuma noolaan karaan meeshay joogeen. Ma intaasaad u diidan tihiin? Kaadhkiina iyaa wax ku falaya? Kaadhkiina wax ku falaya? Weligay ma qaadan aniga Somaliland daro Isaaqe, weligay ma qaadan, wax kuma falaya. Hooyadii kaadhka futada geliya. Xagee lagu tagaa kaadhkiina? Halkee lagu tagaa kaadhkiina? Dunida buu ka shaqeeyaa. Daad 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 dhagoolayaal baa tihin. Waxba kama shaqeeyo, waxba kama shaqeeyo. Diyaa hal wadan laguma tago.
Oo Dubay buu ka shaqeeya, Masar buu ka shaqeeya, maxaa qaldan?
Orado Dubay iyo Masar, adiga waxbay kula tahay. Tag Dubay, Masar. Dubay, Masar waa suuliyada adduunyada weeyaan, waa loo suuli tagay. Suuli ahaan baa loo tagaa Masar iyo Ethiopia iyo meesha sheegaysa muxuu ahaa Addis iyo Dubay. Waa Dubay, waa meel ganacsi, adduunyada dhan bay furantay Dubay. In fucking worldwide dowlad kasta way furantay. Waa siilad wax laga iibsado, waa suuq, waa dowlad suuqa. Masar maxay tahay? Masar maxay tahay? Iyadii baa khaa taagan oo xayraamin gaajoonaya oo looxaanta cunay minaad. Maxay Masar tahay? Masar waxay kula ah ilmaadana wake up. Sharcigiinu hadduu qiimo yeeshay, haddaanu qiimo yeelanba, waa inay inaadeen ibni aadanka idila noole aad idiga heli karaan. Isaaqa Jigjiga jooga iyo kuwa Etoobiya jooga sharciga hela. Midda labaad, qaar Burco ka yimid iyo qaar Hargeysa ka tegey oo Isaaq ah ayaa intay Wajaala dhaafaan, Jigjiga intay tagaan bay wax soo qaataan, mustawaqo, mustawaqay soo qaataan, mustawaqadaasay bartaa ka soo qaataan. Maxaa idigu wixiina idiga dhigay? Yaa wax idigu falaya? Waar bal dadkan ilmaadeeryaal waraadhe, sidee laydinla noolaan karaa walaalaya? Su'aale, dad sidee laydinla noolaan karaa? Ii sheeg qaabka laydinla noolaan karaa aniga, bal ii sheega walaal. Isaaqo, idigu Isaaqa gudihiinu isma ogolidin. Garxajis iyo Habar Jeclo, Garxajis iyo Habar Awal dunida isku neceb yihiin, ma wada noolaan karaan. Idinkiibaa isku dhex qabyaaladeynayo is haysta. Gadabuursi baad dulmideen oo xaqoodii xuquuqdoodii idigu maqan yahay. Ummad kalena yaanay ii soo gelin. Dee Yuhuudda orta kumid, Yuhuud keensada markaa, Yuhuudda orta raacdee. Anigu waxaa ma aaminsanin, maaha ceeb marka kule waxaa. Anigu waxaan aaminsanahay dadku inay inala noolaadaan, inala noolaan karaan, inala degi karaan, inaga guursan karaan, inagu aan ka guursan karno, xidid iyo xigaal noqon karno, dhul wada degi karno, deegaan wada yeelan karno. Xuquuq iyo xasaasiga xaqa ay Isaaqu helaanna dad kuwa kale waa inay helaan. Suldaan meel kasta oo Soomaalida ka mid ah haddii ay waxoogaa ka degan yihiin, xaq waxay u leeyihiin cid hogaamisa inay helaan oo danahooda khaaska ka shaqaysa. Danaha khaaska maaha sharci, danaha khaaska ah maaha sharci. Inaan Aabsama ah hadduu inan Isaaqa islaa guurso, soo suldaan iyo caaqil iyo oday ma baahna, ma Jigjigu ka doonanaya? Midda labaad, dowladdu hadda may siinin sharci dhalasho, may siinin. ID cardka xaggan yaalla akhriya. ID cardka xaggan yaalla ma waa ID card dowladdu bixiso. ID ka waa laga taga hana cawriinay. Waar waxaan maxay ahaayeen? Nacala bihin Yuhuudda tiina ku yaal Yuhuud.
Waxaa ka yarna soo xigmaayo, anaa laba qodob u sheegaya, kuwani waa madaxaa taagan.
Waar waxani waa Yuhuudday, waa Yuhuud, Yuhuud ba wax fahmaysa.
Haa, madaxaa taagan, waa dadkan qalbadaa jabane, dowladnimadii bay qalad fahmeen.
Nacalatullaahi calayk.
Waxa weeye Waxa weeye adeer, horta ninkan waxaa la siiyey ma aha kaar dhalasho, wuxuu damiin ka yahay Daarood oo dhan, Absame.
Yuhuud aabihiin.
Marka waxa weeye waa saa uu sheegay Xigmaawiye, haddii nin maanta Daaroodii uu nin jiraba dee nin adigu Isaaqaba ka soo qaad ama Habar Jeclahaada ama Habar Yoonise, Ninkan suldaankii wuxuu u doodayaa un ninkaa Daarood booskii wuxuu gelayaa un suldaanka booskii suldaannimada. Marka waxa weeye ninkaa Daarood intii
Hadduu Garxajis wuxuu u tegayaa odayadii Garxajis buu tegaya, soo maha? Odayadii Garxajis wuxuu leeyahay yar annakaabaa gaadhi yar iligaana jiirsiiyey. Waxaa la ii sheegay inuu lugii gacan ka yar dhaawacmay, dhakhtarka yaallo, yarkaygina waa la xidhay. Wax alaali wixii uu qabo oo dhan annagaa qabno, makti bixinayna.
Haa dee, arrintuu ka odayeynaya.
Odayadiina waxay ka codsanayaan warqadii qortaan yarkii aan damiinte iyo waa
Arrintuu ka odayeynaya waa oday, waa dhaqan.
Waa odaye.
Waxaan dadkeennan waxay moodayaan dadkan in wadankiiba laga qaadanayo oo dad la dejinayo, waa micno noocaasay u qaateen, moogta.
Maxaa keenay? Waxa waa xuquuq aasaasiya oo ka Isaaq, ka Garxajis helo, ka Habar Awal hesho, ka Habar Jecel helo, ka Gursi helo.
Iminka matalan waxaa jira Rag ganacsato oo Daaroodaa jira oo wadanka wax soo geliya oo Etoobiya u dhaafiya. Raggaasi haddii ay dareemaan culays, waxay la xidhiidhayaan suldaankooda, ninkaa Absame ee dee dowladdu taqaano. Ninkaasi markaa arrintu ka odayanaya wuxuu odhanaya: "Waa nin raggaa dee Absame ee badeecadda noocaasa soo dejiya dekada, alaabahaas, cashuuraha, wax noocaasa weeyaan." Ma aha in wadankii la qaadanayo oo dad la soo dejinayo. Markaa dadkeennu waa inay horta saa u fahmaan. Maaha in dee xaafad, inkastuu maalinkii dhaweyd warayska ku sheegayey xaafad heblaayaan degnaa, dadkani waa iska 0.1 bay ka noqonayaan caasimadda. Dee
Xaafadda way deganaan karaan. Eeg akiin Maxamed, xaafadda way deganaan karaan, laakiin xaafadda maaha inay iyagu leeyihiin oo dadka kaga badan yihiin maaha. Xaafaday u badan yihiin buu sheegi karaa, xaafaday u badan yihiin iyo xaafadda waxoogaa ka degan yihiin. Dadka dee xaafadaas degan bay la nool yihiin, waa dad dadkaa la nool.
Haa. Dadku markaa waxay moodayaan inay siyaasaddii dhex galayaan oo ay dee golaha baarlamaanka qof ka soo saaranayaan, golaha wakiilada qof ku darsanayaan, oo nin Daarooda lagu dhex arkayo golihii wakiilada, wax noocaasay u qaadanayaan, moogta.
Oo maxaa inaad baarlamaanka maxay soo saartaa? Gadabuursi oo aragtay intuu leegyahay baa madaxweyne gaari kari lahaa. Maxaa awoodda siinaysaa? Waa ayaga xoogaa 200 oo qof oo Soomaali isaa ku dhex nool inay madaxweyne noqdaan.
Waad arki doontaan isagoo beritole Xukuumadaha iyaga afka u dhiganaya waxa weyn siyaasadda idin falanqaynaya odagaas hadduu soo bixi waayo waad
Oo siyaasadiinu madiinka baxba soo lama falanqayn karo oo dad ma tihiin.
Isagu ma falanqayn karo, maxaa geliyey baddaas?
War yaa Ilaaha yaqaana.
Siyaasadda walal waa sharaf bay noo tahay
Inaa adeer nin suweera walaatee waxaan kudhi xigmaawiya baddaas ka bax waxbay nagama gelin annaga ama hooyadii ha wato odagaas ama ha daaye ninka watay.
siyaasaddeena inay ka faalloodaan oo dee ay caalamka gaadho.
Waxaan kuuhi Garxajis Absamay hadday noqonayaan ha noqdaane, ka baxdu nin wax deebra wale maxaa kaa galay ninkan annagaa wadana.
Inaad la satamay Garxajis ha ka dhiga, Garxajis waxba kama dhigo ilaysaas maqallo.
Isaga wax ka dhigay wata Absamihii isra hartay baa waxbay nagama gelin, iskaga bax.
Kaarka dowlad listen ma maqlaysaa walaal? Aan is dhegaysano, is dhegaysano. ID cardkan iminka aad sawirkiisa aragto, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah u naxariistay, waqtigiisii baa la bilaabay oo la diiwaangeliyey salaadiinta. Intaasoo dhan wuu shaqaynayey. Marba waa la yaro casriyeeya, waa la yaro bedelaa oo loogada iyo waxbaa lagu yar dardaraa. Kaadhkani wuxuu caddeeyaa xukuumadda Somaliland. Tusaalahaan ka soo qaad xukuumadda Somaliland waa dowlad, soo maaha? Dowladdu cidday register u ah ayay wax ka dhegaysataa. Tusaale ahaan, haddii iminkan qofka la xidho suldaanka u hadlaya ama u doodaya ama qofka xaqdara lagu sameeyo suldaanka u doodaya, waa inay dowladdu aqoonsan tahay iyadu inuu qofkani hoggaan yahay. Aqoonsiga dowladda iyo aqoonsiga qofka shaqadii, tusaale ahaan qofka Somalilanderka ID card buu haystaa, soo maaha? ID card baa caddeeya, soo maaha? Waayahay, ninka ganacsiga haysta waxaa jira business card baa jira ama card businessko ganacsi baa jira. Qofka suldaanka ahna kaarkana caddaynaya inuu suldaan yahay ninka shaqadiisu. Waxaan dhalasho maaha. ID card lambarku waa 006, magaciisu waa Axmed Nuur Maxamed Kaahin, shaqada uu hayo waa ugaas. ID cardka Somaliland ma shaqaa ku qoran? No, kuma qorna. Waa evidence, waa caddayn, waa caddayn, waa evidence. Inaad la fahamtay, waa caddayn bay dowladdu bixisay qofkan inuu yahay shaqada u haya oo cad shaqsiga yahay. Intaynu isku fahmi lana ilaa caawa ilaa intaa. Anigu ma arag Absame sharci idin weydiistay, ma arag, ma arag Absame sharcigiina raba. Anigoo Isaaqoo xigmaawiyaan Ilaahayna ka baryin, weligiina sharcigiina qaadan.